Ama qasab ha ku qaadato ama magaraysa maslaxad ha ku qaadato. Soo maaha markaa hawada Soomaaliya in Muqdisho laga xukumo oo Xasan Sheekh diyaaraddu yidhahda soo degtana nin kale soo qabsanaya mi waanay. War qofkan caadi bal horta u kaadi, soo qaban maayo, kaadi. Eeg, hawada Soomaaliya markii hore hay'adda ICAO aan idiin sheegayo. Hay'addan ICAO waxay ma garanaysaa shashada inoo garaaca dadka caadiga baan soo qabanaynaa. Asxaabta meesha ku jirta dad badan baan rabaa inay aan soo qabto. Qodobka waan ka hadlaynaa, waayo wax yar kaadiya markaa barnaamijka bilaabo. Horta waxaan idiin sheegaya Soomaaliya maanta qac weyn baa yeedhay, qacdii ugu weyneyd baa yeedhay. Diyaarad Air Jada ayaa waxay ka tagtay Muqdisho, waxay ka tagtay Addis Ababa. Hargeysa markaa rabtay inay fadhiisato garoonka shaashadda yar garaac saaxiib way garoonka Cigaal bay rabtay inay fadhiisato. Cigaal lama yidhaha garoonka. War garoonkan iyo garoonka Cidagale Airport ayay fadhiisanaysay. Ina Cigaalka mar dambe ma maqli karo qof odhan kara ina Cigaal garoonka mar dambe la yidhaa. Magacana waa in laga masaxaa, laga dejiyaa. Garoonkaas aanu leenahay ee magaalada Hargeysa saasuu ku qurux badan yahay, soo ma? Waa saas dee. Garoonkaas waxa weeye magaca odaygaas hebel Cigaal made horta waa nin dhintay oo Ilaahay naxariisto, laakiin nin magacaas waxa weeye waa qalad weyn. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa, war magaca Cigaal iyo waxaa ugu yeedhina Soomaaliyey, Soomaaliyey, magacaas waanu bedelnay magacaas in maadeerehana dabahoodina way garoonkaas magacaa leh. Ha, waa saas weyn, saas aad soo qoraysaan, waa saas weyn, ma fahante? War haddii la doono Soomaaliya ha loo bixiyo, laakiin hebel iyo nin aan magaranaysaa anagu dee annaga muxuu noo ha mama naqaana ninkaas muxuu ahaan jiray. Waa adigan ii soo qorayay, Ilaah naxariisto, laakiin aniga dee saamayn uguma lahaa, ma garanaysaay? Dee maba aqaanaba adeer ninkan aad sanka iga gelgelinaysaan, ina Cigaalkan aad ii soo qorqoraysaan, dee maba aqaanaba anigu. Haddaan idhaa ma aqaanana ceeb maaha dee, qofkaa ma aqaano waan odhan karaa, hebel baan aqaanaa baan odhan karaa. Way marka waxa weeye waa sidaa soo qoraysaan garoonka magaca horta loo idhaahdo. Markaa garoonkaas magaalada Hargeysa ah, ha intaa idinkuna afkiina bara, garoonkaa waxaad tirahdaan Cidagale Airport dhaha, magacaa ku sheega, ma fahantiin? Soomaalida kalean ka codsanayna inteena daawanaysa. Waay marka waxa weeye niyow diyaaraddaas oo Etoobiya ka soo duushay waxay ahayd diyaarad magaraysa markaa Air Jada hawada iska soo gashay. Hawada wax ogolaashe ah oo totally ay ka haysatee ma jirto. Hawada qodobka hawadana waanu dul istaagi doonaa, dad baan soo qaban doonaa, waxaan falanqayn doonaa hawada horta yaa maamula, xaggee laga maamulaa, goorma hawada dadkan laga wareejiyey. Inankan ma garanaysaa wuxuu leeyahay shirkaddan wuxuu leeyahay World Remit, ma garanaysaa? Dadkii waa dadkii oo dhan way iga tegeen baatir. War World Remit annagaa imika kale niyo annagaa ku celinayna. Soomaali waxaan u sheegayaa waa in balaas la saaraa shirkad la dhahdo World Remit, waayo Muuse Bixi bay u shaqeeyaan, wallaahi billahi tallahi Muuse u shaqeeyaan, ma fahanteen? Shirkadda la yidhaahdo World Remit waa in cross la saaraa, laakiin shirkadaha kale ummadda kale leedahay waa in wax laga dirto, isla markaana magaranaysa lala macaamilo. Waayo sababtaan idiin sheegaya, anigu qofkaas kama haysto macnaha, laakiin waxaan anigu idiin sheegaya waa qof niyow aad isleeda maciil buu qabaa, shirkadaydii baa laga yaacay, dadkii baa laygu diray, daasunbuu hayaa moogta. Maantana walaalkii buu leeyahay, walaalkayoo diyaarad soo raacay baa diyaaraddii la celiyey, ma fahanti? Ninkaas waa nin ciilan dee, laangaab weyan, waa laangaab baa la odhan karaa. Ha, waxaa wax laga dirsanayaa waa Telesom. Qoladii Hawiyare waxa weeye shirkadda Telesom waxbay ku leeyihiin qeybta waqooyiga Hargeysa iyo shirkadaha kale dee Golis iyo Taaj. Taaj lafteeda waa caadi, ma garatay? Shirkadahaas wax ka dirsada, laakiin shirkad laangaab looma baahna. Shirkad laangaab leeyahay calaacalaya oo maalin walba ku haya diyaarad, ma garanaysaa, diyaarad baa laga celiyey iyo shirkadayda, ma garanaysaa, shirkadiisu way kacday iminka. World Remit dadkan Yurub jooga bishan oo qura waxay khasaartay, mataqaanaa, shirkadda World Remit la dhahdo. Ha, waxaa le ma garanaysaa Muuse Bixi dee. War Muuse Bixi anigu waxaan eega hadduu qof caadi ahaan lahaa oo ganacsan lahaa, ganacsade caadiya uu ahaan lahaa oonu munaafaqadaa ku dhex jireen, anigu magaranaysa maan qabsadeen. Laakiin ninkani waa nin magaranaysaa Muuse Bixi lacagta siiya. Xataa lacagtii lagu duqeynayey Laascaanood, lacagtii Laascaanood lagu duqeynayey, Magaraysa madaafiicda dadka shacabka lagula dhacayay waxa weeye waa lacagta World Remit ay bixiso wey. Inaad ka dirsataanna waa qalad. Daraawiishay iyo magaraysa Harti iyo Soomaalida kale, Hawiye dhammaanteed, shirkaddaa waa in cross la saaraa gebigeeda. Dhaqaalaheeda hoos buu dhacay, waa lagu kala yaacay. Iminkana waxba yaan laga dirsanin. Anigaa saas leh, soo mad garan? Ha, anigaa saas leh saaxib, kama dirsano. Sax Xasan, okay, yaan laga dirsanin. Ingiriisku joogaa, Ingiriiska lacagtu siduu ku helana waa naqaana annagu. Lacagtan waxaa weeye waa lacagtii DP World ee ummadda Imaaraadka laga soo qaatay weyn ayuu ku furtay meesha. Dad baa moodaya ninkani inuu ganacsade caadiya yahay oo lacagta uu dhididkiisii maaha. Lacagtu lacag uu ku dhididay maaha ninkan. Shaashadda garaaca, shaashadda inoo garaaca, waad soo qabanaya. Marka waxa weeye lacag uu ku dhididay maaha, waa lacag si yaroo fudud uu helay oo dee Muuse Biixi ay wada magaranaysaa qaateen oo WorldRemit iyo sheekooyin iyo DP World iyo magaranaysaa lacagtan sheeriska iyo waxaas, waa lacag noocaas. Marka waxa weeye ninka WorldRemit la leeyahay, Dahabshiilna waa la raacinaya isagana. War shirkadahaas waxa wax ka diranaysaan waa Taaj iyo Telesom, Golis iyo magaranaysaa Muqdisho maxaa looga yaqaanaa? Hormuud bay ahayd, sax? Ha, Hormuud soo maha? Iyo Hormuud iyo Salama Bank, Salaam Bank iyo Amal. Ah, sax, ninkaas ay soo qoray, waa mahadsantay. Iyo shirkadda la yidhaahdo Amal, sax, aad iyo aad. Amalna waa shirkad caadi oo dad caadi ah iskale. Shirkad walo oo argagixisa la shaqaynaysaba adeero waxa weeye oo ma garanaysaa naasnuujinaysa Muuse iyo waxa la jooga, waa in leyrhka iyo biyahaba laga jara. Anigaa saas leh, leyrhka iyo biyahaba laga jaraa. Marka waxa weeye horta hawada Soomaaliya qaabka kusoo bilaamatay baan rabaa inaan ha wuxuu iska leeyahay ninkaasu shirkaddan la dhahdo WorldRemit waxa weeye waa meelo badan bay ka shaqeysaa. Magaranaysaa waxay leedahay waa sida magaranaysaa saadoo kale ayaa loo diraa WorldRemit. Marka ninkaas marar badanna isagoo calaacalayaan arkay, waa leyrhkiiyo biyaha baa loo jarniyo, leyrhkii biyaha u jara Soomaaliya. Shirkaddu iminka waxay kacday baa layidhi, waxay khasaartay 100% bay khasaartay. Khasaare ayaa, waayo waxa weeye ummadii oo dhan buu isku soo jeediyey, munaafaqad buu meesha walaal aydhaydha. War ninkan qofkan ma ninkii qofkani ma kii giftarkaabaa kalow? War ninkan horta anigu iminka baryahan dee TikTok ma joogin. Iyo yarkaadi, waxay yarkaadi, waxay yarkaadi.
Galaxy ku daray dheer Galaxy Transfer.
Aniyo dadkan iyo waalwaalane war hee dhaha. War nin waxaan idin weydiiyey horta qodobkaa diyaaradda waan ka hadlayaa, nagayara waan ka hadlayaa, laakiin waxaan idin weydiinayaa ninkan walaal la leeyahay. Iminka ninkan wuxuu soo qaatay walaal 88, soo ma? Waxa weeye waa walaal 48, soo ma? Ninkaan niyo war baan haddaba ka helay anigu ninkaas. Ninkaa war baan ka helay. Ikaadi yeeshan kusoo qabanaya, ikaadi. Ninka walaal eight.